Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda caafimaadka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanan ku faraxsanay inaan ka soo qaybgala shirkiinna, waayo shirarka qaar waxaanu imaadaa inaan aqoon ka karursado oo wax ka faa'iidaysto oo aan u baahanahay hawsha ay qabtaan. Marka maanta casharkii koowaad ayaan ka faa'iidaystay oy dhammaanteen inoo sheegtay mujaahidada Adna, waa ti layidhi dee kaana ha qaadatee. Waxaan xoojinayaa abiilkii ay u diraysay WHO iyo caalamka iyo hay-adaha nala joogaba, oo aan ku taageerayaa inay hablaha iyo haweenka Somaliland la mid yihiin kuwa adduunka oo ay xaq u leeyihiin in laga daweeyo oo laga hortago labada cudur ay sheegtay, gaar ahaan ka kansarka viruska ah, oo caalamku inaga caawiyo si looga hortagi lahaa. Waan taageeraya, waanan codsanaya. Ka labaadee nafaqadarrada ah ee dabar baynu leenahay, inaguna waynu barkeena ka soo baxnaa, aynaan odhan haweenkeena noo quudiya caalamkow. Waxaa la yidhi gaajay dumarku ka dhalaan ilmaha aan caadiga ahayn. Waa inagu ceeb haddaynu nahay ummadda Somaliland inay haweenkeennu gaajo iyo nafaqadarro ilma aan caadi ahayn ku dhalaan. Waa ceeb in adduunka loogu qaybsadaa, wax laga xanuunsadaa wey, waana ceeb ina wada saaran haddaynu nahay qaranka Somaliland. Waanan ka hadli doonaa iyada. Intaa waxaan ku dhaafayaa taageerada aan raaciyey Adna labada mawduuceen maanta ka faa'iiday. Markaan tago jaamacadaha, meelaha waxbarashada, caafimaadka oo kale, maalin walba waxaan ka qaataa waxoogay cashara oo qaranka u dana, waxaana ka mid yahay hay-adaha ka shaqeeya nolosha dadka iyo horumarkooda. Cashar kale aan ka faa'iiday oo wasiirka caafimaadku halkan ka yidhi oo doonayaa isagana aanu ka faa'iidaysano. Wasiirku wuxuu yidhi waxaanu qabanaynaa shir, waxaa lagaga hadlayaa medical ethics, akhlaaqdii bay naga xumaatay, dhakhtarradii halkan iyo halkan. Marka waa taa waan ka yarnaxay, waayo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka iyo waa meeshii akhlaaqda iyo ethicska loo sii doonanayay. Marka haddii iyagii laga deeriyey, wallahi xaalkeenu waxuu yahay bal halkaa aad hala inooga gejiyo. Idinkana waa idinku ceeb in la yidhaha dhakhaatiirtii iyo macallimiintii ba ethics la barayaa iyo jaamicadihii. Waxaan islahaa markuu ethicska soo qaaday inaan farta taagan doon kula wasiir, qoladayada siyaasiyiinta iyo xisbiyada u fur medical ethics, caafimaad ethics, bahdayada siyaasadda ee mikrofoonka lagu falay, bal haddee ethicska mikrofoonka baro. Qofkan intuu telefon mikrofoonka qaato, baalka mobilkan isku sawiro, wax waloo laga xishoodo oo dhaqanku diido oo diintu diido oo caqligu diido intuu ku hadlo, habeenkii intuu muraad ka daawado ku farxayna, ma arkaysa waxaan sameeyey? Haddaba ceebta adduunka weerad buu sameeyey. War qoladayadan baa u baahan ethicska qolooyinkiina jaamacadaha iyo medicalka iyo saare, bal noo soo gurmada oo wixii aad sheegayseen iyo bal naga yar daweeya aad lahaydeen. Albaabka dhowr jeer ma la furaa? Bal ninkan intuu cay iyo foolxumo iyo waxaan dhaqanayn ku hadlays daawada ku faraxsan, maxaad u malaynaysaan? Markaa muxuu noqonayaa cudurrada aad sheegayseen? Allaha noo sahlo bahdayadan hadalka iyo siyaasadda qaabilsane, bal laga warhaya haddaa ethicska baaraysaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda caafimaadka dhammaantiinba shirkan ah in ay isugu timaadeen idinkoo xirfado kala duwan, ganacsi iyo dad maaragtay private business iyo wasaaraddii, inaad u gurmateen hawshiina aad caafimaadka u haysaan, isugu timaadeen oo ka tashanaysaan sidee ummaddiina loo daweeyaa, sidee loo daryeelaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waan idinku garab gelaynaa, waanan ku faraxsannahay, waanan idinku dhiirinayaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan idiin qiro, Adna uur maahee, ilaa inanta maanta baranaysaa kalkaalisada ama umulisada ama inanka baranaya kalkaaliya caafimaad ama first aidka, inaad dhammaantiin hadday cidi mujaahid tahay aa mujaahidiin tihiin. Qof waloo caafimaad bartayba mujaahid waa carabi, ereygu wuxuu ka yimid jaahada, jaahada fi sabiili illaah iyo jaahada fi dee maaragtay adduunkaba. Marka dar Ilahay u dagaalamaysa wax ummadda iyo diinta iyo qofka iyo dalka. Marka hadday cidi taa u dagaalamayso, qof kastoo dhakhtare adduunka halkuu doona ha joogo, diintuu doona ha haysto, wuxuu u halgamayaa, u dagaalamayaa bini aadmiga wanaagiisa, caafimaadkiisa iyo horumarkiisa. Marka xaq buu leeyahay magaciisa wanaagsan in la siiyo qofka caafimaadka ka shaqeeya iyo ka macallinkiiba, labadaba waa israacinaya, waa mudan yihiin.
Hambalyadaa kadib oo idinku maanta xafladda u leedihiin, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan martisharafta ka timid hay-adaha dalka ka shaqeeya, gaar ahaan martisharafta ka timid dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa sida aynu u wada shaqayno jaarnimada. Waxaan ku faraxsan ku qadarinayaa dowlad deegaanka Soomaalida aynu jaarka nahay inay nabadda inagala shaqeeyaan, oy horumarka inagala shaqeeyaan, oy caafimaadka inagala shaqeeyaan, oy si bini'aadnimo oo dhow oo walaaltinimo inoo shaqeeyaan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, taasaanaynu ku horumaraynaa. Annagana intaa in leeg baa naga filanaysaa, shacab iyo xukuumadba, walaaltinimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, shar oo dhanna aynu iska ka wada hortagno, khayr oo dhanna soo wada dhoweyno, sidoo kale jaarkeenna oo dhan dhinac walba. Intaa kadib, hambalyada iyo soo dhoweynta, dee malaha aniga iga filmaysaan inaan caafimaad ka warramo oon sheeg sheego caafimaadka iyo dhakhtarada. Dee idinka idiin sheegi maayo, laakiin tu kale aan idiin sheego u baahan tihiin oona wada baahannahay. Dadka mutacalimiinta ah ee aada cilmiga u barta, macallimiinta, dhakhtarada, injineerada, abwaanada, artist soo qaad, dadka aada fikiro dhamme, hal aan isleeyahay malaha sax maaha bay qaataa. Intaa waktigiisa wuxuu ku luminaya bini aadmiga horumarkiisa. Hadh iyo habeen wuu shaqaynaya. Nin baanu kabtan aanu saaxiib noo dhakhtara, iga yar weyn, laakiin aanu aad wada isnaqaano. Markaa waxaanu isku qabsanay labadeeda shaqo. Dadkuna markay eegayaan labadii waa dabeecad xuntii bay dhahtaa, labadiina waa cadho badan tiri, waxbay nagu sheegaanoo, laakiin anaa isaga yar dhaama. Dhakhtar Ismaaciil baa la idhahaa, lafuhu kabaa, malaa waa taqaaniin inuu joogay kale mooyaane. Tu kale nagu xantaanoo labadiinaba geel jiraa tiraahd, anu geel isaga waan ku dhaama, isaga anu waan keerka magaalsana waxogay. Marka waxaan isku qabsanay siyaasaddu waa wax xun, war nagala tag hanoola imana, waxaan isku waa maxay? Anna waxaan ku idhaahdaa, horta dhakhtar, haddii siyaasadda la waayo oo tale la waayo, dadku ma jiraya? Ma haddii caafimaad la waayo, yaa dadku miyuu jiraya? Maya. Haddii tale la waayo ka warrama. Haddii tale la waayo, dhakhtarkii la heli maayo, oo macallinkii la heli maayo, oo nabaddii la heli maayo, oo horumar iska daayo, qof meelu seexda heli maayo iyo meeluu ku tukado haddii tale la waayo. Siyaasadduna waa taladii. Markaa dhakhtaradu rag iyo hablaba markay joogaan ay dhahdaa inaga daaya siyaasadda, maxaa la sheegaya dhakhtarada? Haddii tale la waayo, siyaasadda la waayo, hawshiinu cidlay ku dhacaysa. Waxaad tidhahdaan markaa ku qoraysaan boorka qof waloo dhakhtaraba, jaamacad, college, pharmacy, dhakhtar caafimaad, waxay ahayd health policy. Maxaa policy u qaadanaysa markuu dhakhtarka maraya qaranka u diidaysaan ay uga baxsanaysaa? Policy waa dhakhtarka hawshii caafimaadka aad ku qabanaysa, tii qarankanu ka wada hadlaynaa. Marka waxoogay waqti yar baan kaga qaadayaa, amba tiina waan dhegeystaa haddaa taadan haystiidsiinina. Dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahaddii. Sanadkana roob badan buu ahaa, nabad badan, waa degan yahay. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay, werwer ma qabto cid Ilaahay mooye bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxeeda qaadi kara. Cadowgeedana maanta werwer kama qabto, way jilb dhigaysaa. Gudaheedana way isjeceshahay, gudaheedana waa dal midaysan, dimuqraadi ah, tala wadaag leh. Laakiin dadka qaarkii murankeena markay arkaan is idhahdaan waa meel xun. Somaliland hal ceeb bay leedahay oo aanay af Soomaaliga dadka ku hadla ay kaga duwantahay. Markay tiifiyada ka hadlayso ayaa la moodaa af aan dad hagaagsan oo miyir qabin inay hadlayaan, laakiin marka la eego waxqabadkeena, inta Soomaalida degta inagaa ugu wanaagsan, iskaashana, wax wada cuna, kala cadhoonin, tala midaysan leh. Murankeenu ha xumaado iyo hadalkeena marka meelaha muuqda laga arkaaye. Dalka maanta dad badan baa waxay ka deereen ka hadla, wax baas ka sheega. Horta dowladda waxaynu u samaysanay ee caalamku dowladaha u samaystay ee dowladda looga maarmi waayey waa inay mashaakilka xallido. Mashaakilka inay xallisaa dowladda loo samaystay gebigeedaba oo looga maarmi waayey, oo siyaasad loo yidhi, oo xisbiya loo furtay, oo baarlamaan loo sameeyey, oo madaxweyne loo sameeyey, oo wasiir loo samaystaa. Caalamka o dhan baynu ka midaysana. Dal waliba maalin kasta waxaa jira mashaakil la xallinayo. Dalka iska dhaaf, inteenaasi guryaheenu kusoo toosnay, qoys, carruur, aabba, hooyo, walaalo. Qoyska laftiisaa aroorba buu ka jira. Hooyadii inanteeda ugu yaroo maxaad quraacdu la dahday baa la isku laayaa, buu ka dhacaa.
Dalka oo dhanna markaa mar walba wax jirta mashkilad la xalinaya, waayo Ilahay baa si adduunka u abuuray, sharkii khayrkaas ka rab socda. Marka waa in aan la diidin haddii aad maqasho halkaa hawl baa laga haya. Qof qalloocan baa jira, koox qalloocan baa jiri karta, cid baa sharciga jabinaysa, mid baa shar wada. Dowladda u xilsaaran waxa inay qabato. Waxaa kaloo dowladda u xilsaaran tahay si sharka loo yareeyo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo oo dhaqaalo loo doono oo caafimaad loo doono oo tacliin loo doono si ay u yarayso dhibaatadu. Markaa dowladda fadhuma yaalla 24-ka saacadood ee maalin walba waxay ku fogan tahay hawshaa. Markaan soo dhowaado geeskan Afrika maanta aynu ku noolahay, bal amuurta Ilaahay caalamkii oo dhan baa isugu yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayba geeska Afrika ku soo jeeda. Iminka uun maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku goobay meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena geeska Afrika bay ahayd. Waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaa cas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Asia. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo geeska Afrika oo baddiisa iyo barrigiisaba inta geeska Afrika la isku dhahdo barwaaqo badan laga naawilaayo, macdan hadday tahay, shidaal hadday tahay, badda oo dowlad walo xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado. Waayo in alliya inta la sheego xag jir ama laga baqo ama colaada ka jiraana geeska Afrika ka jira. Nasiib darro, iyadoo intaasoo barwaaqaale waxay noqotay geeska Afrika 100-kii sane u dambeeyey meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen. Maanta hareeraheenna bal Yaman waxa ka dhacayeen, waxay noo jirtaa 300 kilomitr, waxaan ahayn 200 kilomitr. Bal Soomaaliya eeg waxa ka dhacaya, waa jaarkeenna, waa isu furannahay, dhibaatada intaa leeg baa ka socota. Mar walba cid kasta si kastaa ku timaadee waxaa ka oogan xasarad. Markaa qolo waliba waxay isleedahay xasaradeedana iska ilaali. Loolankaa caalamiga ee maraya dowladaha ku jira geeska Afrika oo fara badan oo dhammaantood taag daran, waana midna xoog maanta adduunka ay ku horshita aanay lahayn, waxa ka noolaan kara oo ka nolosha mustaqbalkiisa kala dhex dabaalan kara cidda isku tashata, midaysan, garanaysa siday mawjadaha socda iyo adduunka dhan isdhex socda halkuu dantiisa ka abbaar lahaa uu ka bixi lahaa. Qofkii dowladdii isku tashata, taladeeda midaysata, khilaafkeeda hoosena yaraysa, keeda guudna samaysa ayaa ka dabaalan kara, ubadkoodana mustaqbal u dhigi karta sannadaha soo socda. Halbeegga Somaliland halkay ka joogtaa? Ilaahay mahaddii, waxaan qabaa inaynu meel aad iyo aad u wacan ka joogno. Ma ihi dadka mutashaa'imka ah ee rajada xun eela waxa iyo waxaasaynu nahay. U fiirsa hareeraheena oo dhan: Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, intaba waa la ictiraafsan yahay, intaba waa la taageeraa, intaba baananka adduunka, intaba waa la garab taaganya. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoog oo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo middiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taageerayno walba san ka gelina waxba ka adag. Soomaaliyan gaaru soo qaadaya, laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaaya. Sida ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata Oo si walba loo taageeray. Maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweyne ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa undooso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wadda. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo. Gudaheenna dimuqraadi baynu nahay, xisbiyaynu nahay, muranka wuu jiraya, dooddu way jiraysaa, laakiin waxaynunan u baahanay inaynu iska waanino waxa la yidhaha waar gartaada sheego oo turxaan la'aan sheego. Marka anugu madaxweynaha ahay ee qaranka udhexeeya ee dardaaranka quran bixinaya waxa weeye aanu doodno, sharciga aanu isku qabsanno, danta aanu isku qabsanno, laakiin doodaada iyo murankaaga turxaan la'aan, eed la'aan sheego, si gobonimo lagu heshiiyo. Maalmahan waxaa maqlaysaa sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayna go'aanka baarlamaanka soo baxay, gartii baa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday, gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax toodo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishankaa cusub la doortay la shaqayn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jebiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda waxay yidhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnoodoo cusub. Sababta loogu dari waayey kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadka la jahwareeriye maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu marorsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddaba labadaa qodob isu keeneega. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 12aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ayla noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u badheedho anoo danteeda riixanaya ama bini'aad baan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose ee baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo, qolada jabadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeed oo milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag.
Waar bal idina ka garnaqa shicbi weynow. Annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaayaga soo celiyo waa ogolla. Labadaa qodobe gartaa ayaan caddaynayey oon midii hadda ka caddaynayey. Wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruucii sida u raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno, cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gobonimo maaha, dhaqankeenna muu ahayn. Dhaqan la daawado lagu farxa maaha in la iscaado. Wax badan baynu isu nahay. Haddaynu ku dayno gaalada, dimuqraadiyadda Maraykanka haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo dee waa ku jabayna. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay taa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno, halkaas inala gelaysaa. Bal haddaa loo fiirsado, waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War bal ha loo fiirsado dadka raacaya, dhalinyarada weliba. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay, dekedaa Berbera mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka Carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddayna diidaanaha gudbinina. Waxa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inaanay halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaro lahaa. Waar waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geeyaba in la soo dhaweysa waa soo dhaweysaan. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda, ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mida. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag ka mida ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. War mata waxa samaysabaa ammaan naga mudan, mise in la iska celiyo loo diyaargarow waa cadowga koobaad ee u egta? Ma waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanayso, isagoo oon xukumin meesha la yidhahda Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay? Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada. Miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa? Waxay la tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dabagalkiisa aynu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya, ku dardaarayaa aqoon-yahanka, jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Sidaa waanu ka gabanayna. Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa ganacsigeeda, madax dhaqameedkeeda, culimadeeda, ardaygeeda, haweenkeeda, reer miyigeeda, ka badda ka kalumaysta, midnimada iyo difaaca iyo adkaysiga gobonnimadooda iyo qarannimadooda sidaa aadna ay naftooda ugu hurayaan ayaan aad aad ugu hambalyayna. Somalilandna ha noolaato, midnimo iyo horumar baan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aragtida fayoobi.